Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay shirka 6 biloodlaha ee lagaga hadlayay arrimaha caafimaadka iyo nafaqada oo muddo 3 cisho uga socday magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimo waaxidyo kala duwan oo ku kala socda wasaaraddaasi iyo marti sharaf iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowlala ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Shirkeennan waxaa ka soo bixi doona qodobo. Ilaa shalay waxaa lasoo bandhigayay challenges, achievements iyo, maxaan ku dhahdaye, waxyaabo badan. Marka report baa ka soo bixi doona, priorities baa ka soo baxaya. Sidoo kalena waxa weeyaan halkan waxaynu maanta isaga sheegi doonaa prioritiska wasaaraddu ay leedahay 6da bilood ee soo socda iyo waxa ka dambeeya intaba intii laga gaadhsiin karo, iyo few action points aynu doonayno, maadaama aynu hadda wada joogno, inaynu hadda isfarno. Waxaan doonayaa inaan la hadlo markaa partnerska wasaaradda caafimaadka ee sharafta badan. Waxyaabaha ay gobolladu aadka uga cawdeen waxaa ka mid ahaa in iyada annaga oo centralka lafteedaaba aanu mararka qaarkood nagu dhaca in project la sido un la keeno. Waxaan rajaynayaa inaynu taa sixi doono si markaa wada shaqaynta iyo wada socodka iyo prioritiska wasaaraddaba aynu u gaadho, in waktiyada la sameynayo qorshayaasha ay hay-aduhu doonayaan inay projectiya qortaan, inay wasaaradda soo engage gareeyaan. Wasaaradda markay soo engage gareeyaan, la isla eego prioritiska wasaaraddu ay leedahay, dabeedna kuwa laga duulo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu akhriyey qodobada ka soo baxaya shirkaasi ee 6 biloodlaha ah ee muddada 3da cishaa u socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo, idinkuna hambalyeeyo 3dii maalmood ee u dambeeyey hawshii halkan ka socotay iyo dhabar adaygii iyo sidii aada midho dhalka ahayd ee aada uga qeyb qaadateen saddexdaa cisho ee aynu wadnay isku dubaridkii 3 biloodlaha ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii waxay ahayd, sidii aada idinkuba wada sheegteen ama halkan laga caddeeyey, mid ka mid ah shirarkii ugu midho dhalsanaa, ugu xagga qabanqaabada iyo ka qaybgalkaba ugu wanaagsanaa, uguna quruxda badnaa ee u qabsooma Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo sidii aan horeba idinku sheegay shirkani aanu ahayn shir ay soo agaasimeen sidii beryihii hore dhici jirtay hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, ee ah shir ay agaasinkiisa iyo socodsiintiisa iyo kharashaadkiisa baxayaba ay mas-uul ka ahayd Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaan aniguna ku dari doonaa oo aan guud ahaan ku dari doonaa waxyaalaha aynu doonayno 6da bilood ee soo socda inay noo noqdaan waxyaalaha awliyaadka ama priority-ga ama waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu weli kasii shaqaynayno. Waxaa la isla qaatay oo aynu isla garanay markaynu eegnay howlaha socda iyo muhiimadda ay leedahayba in lasii xoojiyo oo lasii wado howlihii primary health care-ka ee ahaa howlaha loo hayo hooyada, dhallaanka iyo dhallinyarada ee ka socda dhammaan senteradeenna, inay sidoodii usii socdaan oo lasii wado hawsha oo lasii derdergeliyo. Inay wasaaraddu xoogga saarayso oo ay raadinayso waxa la yidhaahdo resource mobilizationka, ama in la raadiyo resource kale oo dheeraada, xagga dowladda ha noqoto, xagga hay-adaha ay wada shaqaynta aynu leenahay ha ahaato, xagga wadamada caafimaadka ee nagala shaqeeya ha ahaato, in iyadana la raadiyo, in ay wasaaraddu u howlgasho sidii loo heli lahaa resource kale oo lagu wado howlahaasi, gaar ahaan meelaha gaabka ku jira sidii loogu raadin lahaa resource lagu shaqeeyo. Waxaynu doonaynaa inaynu u dhaqaaqno dhinacii horumarka. Waxaa laynooga baahan yahay in resourceka yar ee aynu haysanno loo isticmaalo si muuqata oo maamul wanaag leh oo isla xisaabtan leh oo sidii loogu talagalay ah, si waxa yar ee aynu haysanaa uu u gaadho dadkii lahaa.
Waxa yare aynu haysanaa maaha oo keliya waxa ka yimaada dowladda dhexe, waxa iyaguna la mida waxay naga soo gaadhaa hay-adaha iyo wadamada aynu wada shaqaynta leenahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.